Xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka cirkaas ku sii shareeray waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladaha Masar, Eritrea, Jabuuti oo si weyn ula saftay dowladda Soomaaliya, sheegayna inay qaadi doonaan tallaabo culus oo jawaab lagaga bixinayo weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dagaalla aad u culus ayaa ka soconaya dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada Tigraygu ay gudaha u galeen gudaha gobolka Axmaarada. TPLF ayaa sheegtay inay diyaar garowgii ugu ballaadhnaa gaadhay, ciidamada Axmaaradana ay kula dagaalami doonaan gobolka Raaya ee xogaga Axmaarada ay gacanta ku hayaan. Faana ayaa sheegtay inay u jaahaysanaysa dhanka iyo Addis Ababa, meesha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ciidamadii ugu badnaa usoo daabulaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u diray dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay Soomaalidu inay u diyaarsan tahay inay si weyn iskaga difaacday Itoobiya. Soomaaliya Itoobiya ayaa fooda isdari doona maalmaha soo socda. Addis Ababa ayaa diyaar garowgii ugu ballaadhnaa ee ciidan diyaarinaysa. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa dowladda Itoobiya kusoo dedejinaya inay dagaalka bilowdo ama duulaanka ciidankoodu ay ballaadhiyaan, Saylac iyo Lughayana ay gaadhaan, si Muuse Biixi Cabdi xukunkiisa ugu sii dheeraysto, dagaallo culusna ay dib uga qarxan waqooyiga Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Liyuu booliiska ayaa xabsiyada laga sii daayay oo waayadii ugu dambayseeda xabsiyada liinta ku cabaya, iyadoo saraakiil sarsare oo kornayla Mustafa Cagjarre hal sano ku dhow xabsi ugu jiray uu caafiisu fidiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibka Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Xaaladda cirka ayaa isku sii shareertay, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ballan waxay ku qaaday in ay Saylac iyo Lughaya tegayso, dagaalla ay isu diyaarisay. Meesha Soomaalidu qudhigoodu abaabul yar aynan wadin. Waxaa jira dalal badan oo la saftay Soomaaliya oo ayaguna diyaar garow ku jira, dagaalkana qayb libaax la ka qaadan doono. Horta xaaladdu xaggee maraysaa Soomaaliya Itoobiya? Soo dhow, Gooni.
Shida, waa mahadsan tahay. Soomaaliya horta diyaargarow aada u weyn ugu jirtaa inay iska celiso Etoobiya, maadaama gardarro ay wado, isla markaana ay doonayso in dhulka Soomaaliyeed xoog ay ku qabsato iyo badahaba. Arrintaa marka waxaa ka socdo diyaargarow aada u weyn. Waxaa haddana sii kordhiyey xiisadda kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ay ku xadgudbeen dowladda Etoobiya oo dhowr mar ay isku dayeen inay markaas handadaad u sameeyaan ama ay ka baajiyaan shirka Golaha Midowga Africa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Arrintan waxay sii xoojisay kala fogaanshaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la sheegayay inay ciidamo aada u fara badan oo dadka shacabka isqoray ah in lagu tababarayay duleedka magaalada Muqdisho iyo xeryaha ay markaasi ku leeyihiin nimankan Turkiga. Magaalada Muqdisho ayaa loo tababar weyn ka socday. Ilaa iyo 70,000 dad ku dhow ayaa isqoray oo sheegay inay Etoobiya la dagaalami doonaan. Dad waaweyn oo odayaala ku jiro, dhalinyara ku jirto, dad waxaa ku jiro yaryara, haweena ku jiro, dhammaantood tababar ayaa u socday. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalidu inay ku tala gashay ilaa iyo 200, 300,000 oo ciidan ah inay intay diyaarsato ee la dagaalanto Itoobiyaanka. Qorshahaas noo socdaa. Eritrea ciidamaha iyaduna tababaraysa oo si qarsoodi looga qaaday Muqdisho, tababarkooduna waxaa ka socdaa magaalada Asmara duleedkeeda iyo dhanka iyo xeebta. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu dadaal weyn ay ugu jiraan sida Itoobiyaanka isaga celin lahayeen. Haddana xiisaddu waxaa sii xoojiyey Etoobiya oo bilowday in ay markaasi madaxweynaha Soomaaliya ku bahdisho safarkii ku tagay magaalada Addis Ababa, dhowr marna ka celisay, marna garoonka diyaaradaha ka celisay, marna ka celisay inuu tago shirka hoolkii hor istaagtay, waxyaaba badan isku dayday, walow dadkii la socday ee ciidamada ee markaasi ammaanka ay wax badan isku dayeen ay madaxweynaha difaaceen. Haddana waxaa la leeyahay arrintaasi dhibaato ayay keentay, Itoobiyana sumcad xumo ayay usoo jiiday. Marka inay Etoobiya dagaal wado way iska caddahay, laakiin dagaalkii xaggee ku gaari kartaa? Waay dhul Soomaaliyeed oo ay ku dagaalamaan, ay qabsadaan, weligeed maysan dhicin. Mar walba markay Soomaaliya lagu halagalaanba dhibaato ay la kulmi jireen. Haddana tiyoo kaleeto waay. Soomaalida intii ka badan, ka maxaa la dhahaa, waxtar badan, ka maxaa la dhahaa, saanad military iyo quwad badan, caalamka ayaana hub isaas maalin walba kusoo daldalaya, sida Masar iyo Eritrea iyo Turkiga. Turkigana waxay sheegeen inay difaaci doonaan badda Soomaaliyeed iyo dhulkeedaba. Marka waxaad dareemaysaa in Maraykan naftigiisa uusan raalli ka ahayn Etoobiya ku xadgudubto dhul Soomaaliyeed ama dekad Soomaaliyeed inay qaadato. Marka cadaadis weyn ayaa halkaas ka jiro. Teeda kale waxaa jira isku dhacyo Jabuuti iyo udhexeeya Etoobiya, oo ah in markaasi madaxweynaha Soomaaliya markii uu Ismaaciil Cumar Geelle raacay in Abiy Axmed uu ku canaananayo, uu dhahay: "War ninka maxaa usoo wadwaday?
Oo adiga horey gadaal ugu sii wadaa, taasoo aad kaga dareemi karto oo Ismaaciil Cumar Geelna ugu jawaabay: "War adaa marti lagu yahay, dadka martida ku xadgudbi, waxaas waa dulmiye." Marka waxaad dareemi kartaa in kala fogaanshaha xataa Jabuuti iyo Etoobiya inuu soo baxayo, oo aad dareemi karto in Jabuuti laga yaabo inay tirahdo: "Annaga badeena Etoobiya waxba kalama soo degayso," maadaama dhibaato ay marka halkaas ka dhalan karto. Marka Abiy Axmed jahwareer ayuu galay, siyaasadiisana waa siyaasad guracan oo aan horumar gaadhsiinayn dalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladdu cirka ay isku sharatay, foodana waa la isdari doonaa, waana lagama maarmaan inuu dagaal qarxayo haddayna Etoobiya ayna ka tanaasulin duulaankeeda ballaadhan ay ku doonayso in ay ku qabsato xeebaha Soomaaliya. Taas way iska caddahay. Itoobiyana dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya saacad kasta wuxuu la taagan yahay: annagu waa lagama maarmaan inaan badda tagno. Maaragtay, miskiin ayaa miska la fuulo leh oo ah Soomaalida un waa cidda aan maanta wax ka qaadan karno ee haddana gorgortanku uu ka socdo, sababtoo ay tahay dowlado badanoo waxaa jira Etoobiya deris laaha, Itoobiyana kuma dhacdo inay xeebahooda sheegato, laakiin cidda keliya xeebada la sheeganayo waa dalkan burbursan kala socda ee balaayada la dhex dhigay. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inuu midayn doono duulaanka Etoobiya, Soomaaliduna ay si weyn cashir uga dhigi doonto Itoobiyaanka soo duulaya. Ee dhanka iyo Itoobiyada waqooyigeeda waxaa ka soconaya dagaallo aada culus oo u dhexeeya Tigray iyo Axmaaro oo Eritrea garab kelaya. Gobolka Raaya TPLF weerar ayay ku qaaday dhowaan, welina dagaalku waxuu ka socdaa Alamata iyo deegaano ka fog fog oo ciidamada Tigraygu ay kusii durkayaan, sida ay tabinayso warbaahinta ku hadasha axmaar aan dhaho luuqadda Tigrenya ku hadasha, ee fadhiisinkeeduna uu yahay magaalada Makele ee caasimadda gobolka Tigray. Dhowaan Getachew Reda ayaa hadlay maalinimadii shalayd. Waxa uu sheegay inaan la dhayalsan karin ciidanka Tigray maalinkii ay dowladda Etoobiya dagaalka la galeen. Etoobiya oo quwad military leh oo soo kaxaysatay Eritrea, Imaaraadka, Turkiga, Iiraan oo dhan walba laga garaacayay, iyo Afrikaan iyo Soomaali oo xataa qudhigadu dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu xanto inay dagaalka qayb ka ahayd, iyo liyuboolsyadii dalka Etoobiya hadda la kala diray, hadda burburay, oo markaasi ciidan awood la ahaa oo dhammaantood dagaalka la soo geliyey, in ay cashir u dhigeen laba iloobaana, ayaa waxay sheegeen inuu ciidanka Tigray uu gaadhayo ugu yaraan 270,000, siduu warbaahinta u sheegay ninka la dhaho Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee Tigray, oo sheegay inay maanta ka awood badan yihiin, hadday weerar qaadaanna inayna maalmo ku qaadanaynin inuu Abiy Axmed Addis Ababa sii hadhsado, oo sheegeen haddaan la fulin heshiiskii dhowaan. Waa kaan wararkeena hore ku sheegnay inuu Gabrasiyo, ninka khabiirka ee daaha gadaashiisa ka maamula Tigray, in uu Addis Ababa tegay, Abiy Axmedna uu kula kulmay guriga madaxtooyada dhul aan meel aan ka fogeyn, halkaana lagu wada hadalsiiyey, Maraykankuna ay dhexdhexaad ka ahaayeen iyo reer Yurub, loona sheegay Abiy Axmed inuu barnaamij hirgeliyo. Laakiin waxaa laleeyahay xogta qarsoon, Abiy wuxuu yidhi: awood uma lihi inaan maanta Eritrea iyo Axmaara iswadato kula dagaalamo Raaya oon dhulkaa Tigray oo inii sii celiyo, anu Baxardaar iyo Gondar iyo deegaanada ku hareersan ayaan dhaafi lahay ee idinku isxoreeye. Waxaa la leeyahay hub badan baa Maqale laga dejiyey oo dowladda Etoobiya geysay oo Tigray ku taageertay, oo ina tiri: idinku Eritriyaanka ka saara dhulka. Dowladda Eritrea 60,000 ee askari ku haysa gobolkaasi iyo maleeshiyaadka Axmaaradaha dhowrka boqol oo kun gaadhaya, anuu dagaala awoodan kula dagaala been inima sheegi karo. Heshiiska intiisa kale waan fulinayaa, inaan Tigray saraakiil badan u magacaabo, inaan rag muhiim ah oo raggii TPLF asalkaa inaan xilal siiyo oo la ogyahay inay waajibaadkooda kasoo baxayaan, Tigrayna ay si fiican matalaada ugu yeelanayaan oona keenayna caloosha shaqayste, taa waan fulin karaa. Laakiin hal mid baa inaga codsanayaa buu yidhi: Eritreyaan iyo Axmaaro halkaa jooga waqooyiga Etoobiya, meesha cirifka ugu dambeeya ama xuduudka Suudaan iyo Eritrea iyo Etoobiya halka iska galaan jooga, anu awooddaa ma hayo. Caasimadii Axmaarada ayaan maalin kasta kumanaan ciidana kusii wadaa, welina dagaal halaaga ayaa deegaanka Axmaarada ka socda, deegaano badanna waa naga qabsadeen, Axmaaraduna Addis Ababa ayay u socotaa. Laakiin Tigray idinku haddaad xoreyn kartaan, hub iyo dhaqaalo waa idin siin karaa. Arrintan hadda dagaalka ay Tigraygu bilaabeen, waxaa laleeyahay Abiy ayaa ku yidhi: idinku is xoreeya walaalayaalow, dhulkaana qabsada, Axmaaraha dhabarka ka jebiya, bahasha aan su celinno, kadibna inagoo Tigray iyo Oromaha aan dalweynihii Etoobiya maamulano. Marka colaadda halkaasi ka socota, Gooniyow, waxay ku sal leedahay laleeyahay tagitaankii uu Gabrasiyoon Addis Ababa tegay ayaa la soo siiyey keep going, soco, weerarka qaad, anigoo dhaqaaliyo hubi weydi Makale, maalin kasta kumanaan diyaarada ah oo hubsita ayaan keenaya. Sidoo kale Abiy wuxuu sheegaa layidhi: anu ma duqeynayo ciidamadaas, ciidamada Eritriyaanka haddaan gantaallo ku garaaco ama diyaaradaha iyo Bayraktar iyo ku kiciyo diyaaradaha kale ciidanka militariga Etoobiya u isticmaalo, Eritrea anay soo weerari oo Eritrea gantaalay garaaci. Laakiin dagaalku ha noqdo dagaal Eritrea Tigray udhexeeya, dowladda Itoobiyana ay bannaan ka tahay, si ayna dowladnimadii ayna faraha uga bixin.
Eritrean aan caasimadda u garaacin oon annaga khalkhal amni noo gelin, dagaalkana aan naa soo gelin. Marka aan dhahna weli annagu TPLF iyo Eritrea isdagaalaya, annagu beri baan ka nahay. Marka qorshayaal culus ayaa Etoobiya ka socda. Gooniow, dib baan kugu soo laabanayaa. Howlo culus ayaa jira oo siyaasadeed. Etoobiya waxay doonaysaa inay duulaan qaato maalmaha soo socda. Muusena wuxuu yidhi dagaalka bilaaba, ciidankiinu ha galaan Awdal oo dhulkaasi ha ka howlgalaan, Soomaaliya waxay qaadaan aragnay, bahasha la istijaabiyo. Seed u artay inay ciidamada Etoobiya tallaabaan?
Horta si markaa u fiirisid, Etoobiya ciidamada uma sahlan inay gudaha Soomaaliya ay galaan. Caalamka oo dhan oo ujeedo, wadan walba oo u sheegay in Etoobiya ay gardaran tahay, dhul Soomaaliyeed aysan ku xadgudbi karin, korna laga wada waardiyeysanayo maraakiibta shisheeye oo taagan xeebaha Soomaaliya oo markaasi diidan. Waxaa dhici kartay in duqeyn meel ay ka timid aan la aqoonin inay xeebaha Soomaaliya lagu duqeeyo nimanka Etoobiyaanka hadday gudaha dhigaan, gudaha galaan ama Lughayi Seelac mid kamid ay tagaan, in gantaalo lagu garaaco oo meel ay markaas jaani cirib dhigaan la waayo ciidamada Etoobiyaanka. Taas ayaan ka baqaya, waana sababta qorshuhu yahay, sababtoo Maraykan ma ogolo, Ingiriis ma ogolo, nimankan la yiraahdo Turkiga iyo Masaarida maraakiib usoo diray Soomaaliya ma ogolo. Marka duqeyn joogto ah in loo geysto ciidamada Etoobiya halka ay ku dhamaadaan ayaan ka baqaya. Sababta aysan u ogoleyn waxay tahay caalamku intiisa badan wuxuu ka kalluumaystaa xeebaha Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya waxaa ka socda kalluumaysi, waxaa ka socda kheyraadkii oo la iska daldasho, waxaa ka socda macdintii oo badaha lagala baxo, waxyaabo badana ka socdo. Waxaasoo dhan oo socdana haddii marka Etoobiya meesha ay soo gasho, maraakiibtan shisheeye waxaan ma suuragelayso. Marka in Etoobiya ay markaas hadhow Israa'iil keento maraakiibteeda oo Xuutiyiinta halka kala dagaasho, qorshooyin kale ee Israa'iil wadataa jiro. Marka waa la isku gamban yahay, wadan walba wadan kale ayuu isha ku hayaa uu leeyahay wadankaas iyo meesha qabsanin Soomaaliya macdinteeda waxeeda annaga u baahan inaan maamulno. Shidaal haddii lasoo saarayo sanadkan dhammaadkiisa waxaa lagu leeyahay Hobiyo dhulkan waxaa laga soo saari doonaa shidaal oo wadamada caalamka ku tartamayo in shidaalkaas laga soo saaro. Marka waxaad dareemi kartaa in caalamku ku tartamayo gudaha Soomaaliya, Itoobiyana aan u sahlanayn inay gudaha Soomaaliya u gasho. Midda kale, Turkiga ayaa u taagan oo hegan u ah, wuxuu sheegay askari ka mid a Etoobiyaan hadduu lugta dhulka Soomaaliya soo geliyo dhibaato ayuu kala kulmi doona. Marka waxaa lagu tijaabin doonaa hadda kahor Azerbaijan iyo Armenia markay dagaalameen, dagaaladii waxaa lagu tijaabiyey Bayraktar TB2, wacdana ka dhigta waa looga. Hadda Bayraktar TB3 ayaa soo baxdaba oo diyaaradaha hawada sida ugu jiraan aan la garanayn oo diyaaradaha duulaha aan wadin duqeynta ay u geystaanna dhulka ku daraya meesha ay duqeeyaan. Marka waxaan u malaynaa Abiy Axmed iyo ciidamadiisa inay ceeb ka raaci doonto ama fashil ama burbur kale inuu soo gaari doono. Ciidamadan hadda oo ku faanay uu leeyahay waa sida 400,000 oo Etoobiyaan ciidamadu sida asaga u qoran inuu markaas la burburin doono oo markaa waxba aysan soo hari doono, dhibaatadaasna asaga ay kusoo laaban doonto oo Amxaaradii iyo waxaan tartamaya ee Tigreega inay qabsan doonaan Addis Ababa. Abiy Axmedna mid in la dilo ama in asaga xabsi la dhigo ay ku dambeyn doonto xaaladda dalka Etoobiya. Arrintaas ayaan aniga aaminsanahay. Abiy Axmed inuu weeraro Soomaaliya gudaheeda ma sahlan. Midda kale, Somaliland hadday tiraahdo ilaa ilaa gudaha soo gala, kaalay weerar soo qaada, ciidamo kusoo hogaamiso, Somaliland ayadoo qaxa la arki doona oo ka shalayn doonta arrintaas, una soo qaxi doonto dhulkan Sool ilaa iyo maxaa la yihahda Puntland usoo qaxi doonto oo kasoo qaxi doonto Amxaaradan iyo nimankan la yihahdo Oromadan faraha badan ee iska yaacayo. Hadhow badda hadday ku yaacaan dhibaato ayaa ka imaan karto. Marka labadaas arrin darteeda Etoobiya uma sahlan inay Soomaaliya gudaheeda soo gasho. Waa wadamada shisheeye iyo nimankan Turkiga oo diidan iyo Soomaalida weli heegan ah oo laga yaabo ayadana mar hadday xabadda bilaabato inay meel walba isaga yimaadaan dal iyo dibad, dagaalkan ay ka qayb qaataan. Kuwa tababarka u socda Muqdisho iyo meelaha kale kaga socdana in lagu soo yaacin doono umaleeyaha doomo inta lagu soo qaaday maraakiib lagu soo daadin doono xeebaha Soomaaliya, Lughaye iyo Saylac. Waxaa kaloo jirta Jabuuti oo iyadana hoos kala socoto dowladda Soomaaliya oo diidan qaabka Somaliland wax u wado. Waxyaabo badan oo markaas isku fiirfiiriso iyo qorshaha socdo iyo diyaargarowga meel walba ka socdo, u malayma in Etoobiyaanka intay gudaha Soomaaliya soo galaan waxa uu cadar ka dhigi doonaan badda Saylac iska qabsan doona shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Saylac iyo Lughaye waa bad iyo berri. Hadday badda tagaan waa suurtagal inay dalalka Turkiga iyo Masar ay duqeymo geystaan, laakiin waxaa laleeyahay beriga cid ka hor istaagaysa ama inay ka howlgalaan oo fadhiisimo waaweyn ka samaystaan way fududahay. Nin shalay waxaa ninbaa wuxuu ii sheegay in ay jiraan ciidamo Liyu Boolisa oo xadka ka tallaabay oo fadhiisimo ku leh deegaanaha Somaliland gudaheeda, halkaana dhibaato shacabka ugu geysta. Ninbaa wuxuu yidhi anagoo Hargeysa kasoo baxnay oo wadana gaari rayid ah, anagoo rakaab badana ayayna joojiyeen Liyu Boolis, wayna dejiyeen, gaariga naga qaateen, gaariga way iskala tageen, way iska kaxaysteenba, rakaabkiina meesha jidka ayay ku daadiyeen. Marka wuxuu yidhi meeshaana howlo badan ayaa ka socda in maamulka Somaliland waxba ka ogeyn. Qodoboleedkan ugu dambeeya muxuu yidhi ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in shalay dhibaatadii loo geystay madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd mid qalad ah, Teeda kale wuxuu sheegay in Abiy Axmed uu aaminsan yahay in Soomaalida laysaga wadan karo dambiil ama laysaga wadan karo diyaarad lagu guran karo, wixii rabo lagu sameyn karo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya la isku dayay in la jujuubo ama shirka laga reebo ama dhibaato badan loo geysto eena suurageli weysay. Raggii la socday madaxweynahana si weyn markaas u diideen arrintaasi, ilaa gacan ka hadal ay gaartay oo bastoolada laiskula baxo, oo markaasi Itoobiyaanku ay yaabeen, ay dhaheen: "War nimankan Soomaalida waaba 10 nin wax aan ka badnayn, siday maxay tahay sida isku waalayaan iyo maxaa la dhahaa hubka ay rabaan inay ku dagaalamaan, in laisku baabao ceeb ay ka dhacdo Addis Ababa waxaa dhaanto in ninkan layska fasaxo." Marka waxaad dareemi kartaa wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in Etoobiya ku xadgudubto madaxweyne dalkeedii marti ku ah, islamarkaana rabay inuu ka qayb galay shir halkaas ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya labada arrin oo u tagay uu ku guuleystay. Mid waxay ahayd in Muuse Faki meesha laga saaro, waana uuna ka saaray oo dadka ka saaray ayuu kamid ahaa. Midda labaadna waxay ahayd inuu ka horjeediyo Midowga Africa iyo safiirada caalamka hortooda in Etoobiya uu ku xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, loona baahan yahay Midowga Africa iyo beesha caalamku inay markaas caddeyn buuxda ka keenaan Abiy Axmed. Walow laleeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska waxay si toosa ugu cadaadinayaan Abiy Axmed inuu ka laabto heshiiska badda, isaguna uu ka goos adeegayo. Marka waxyaaba badanaa jiro arrimahaasna Cabdiraxmaan Shukuur oo soo qorayna waa arrimo saxa, waana arrimo ka turjumayo dulmiga Etoobiya ku hayso dadka Soomaaliyeed. Marka waa arki doona wixii kasoo kordho, shacabkana halkan ay kula eegi doona hadduu leeyahay.
Waad mahadsan tahay, Gooni ow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.